wax badanay ka wada hadlaan.
Kadibna shaqada markuu waayay kadibna haddana tweet waxaa WhatsAppkiisa waxaa lagu soo qoray, Facebooka lagu soo qoray warkii isaga soo qoraal.
Markay soo baxaan ayay shir jaraa'id wada qabtaan. Okay, ayagoo isku luuqad ah ayay hadlaan ilan. Maxaa keenay in kii Masar wixii uu yidhi ayaa sax ahaa? Wiilka hadduu shaqadiisa ku waayay, madaxweynaheena raaca ayuu shaqadiisa ku waayay, waa wada ognahay. Okay, anna saanaan dhahay, adna saas dhahay, ayaaba qiyaame ahaydba. Marka waa dareemaysaa Xasan inuu arrimahan dibadda waxa uu u aaday oo dhanba wax ay interestkiisa gooni u tahay ay tahay oo aanan usan cidna la wadaagin. Taasna waa khiyaano qaran, waa musuq maasuq number one. Marka masaajidka in laga daayaan jeclaa lahaaba. Weliba fariintaas waxaan gaarsiinayaa adiga, waxaad doontid dhac, bahashan waad ku caan baxday, ummadda Soomaaliyeed waxay kuu taqaanaa nin wax boobo. Waxaan lahayn 4 sanuu bannaanka joogay, 4 sanuu soo maray, wixii uu qalday casharoo ka bartay 4tan sano, waxbuu sixi doonaa haan islahayn. 6 bilood waa sugaynay, sidii aan shalay naqaanay si ka liidato oo kasii xun oo kasii fool xun uu tegay. Maanta waxaad arkaynaa in UK xataa ay tidhaahdo casuumaadda waa kaala noqday. Maxaa lagu diiday? Mii sheegi kartaa?
Waxaa lagu diiday waxay tahay waxaa lagu diiday waxay tahay dee markaas mas-uul darro dowladdaas lagu arkay iyo inaan lala shaqayn karin ama aan lagu casuumi karin aqalkooda.
Inaan Yes. Marka nin aanan relationship fiican oo adduunka aan haysanin ee safar inta lagu casuumay laga ceshada casuumaadii, Ingiriiskiyaa tuuganimadiisa qiraayo. Marka meesha safaradii la baxayo iyo ilaan gaaladan iyo Afrikada oo aad aadaya iyo Carabta isku mid maaha, soo moogta?
Sax.
Caddayntaasa kaaga filan. Masar waxay ku hadashay sax waaye, waxbuu la ogaa marka in press conference la qabanayo uu kala nooc ahaado xataa waxbuu ka ogaa.
Waayahay, taas qaladkii dhacwaaba dhacayba, laakiin musuq ma tahay bulsho Soomaaliyeed oo mas-uul ka yahay madaxweynuhu inuu safaro u baxo, safaradina uu si sheegin wax uu kala soo kulmay ilaa hadda.
Qalad weyn waa qadac waa.
Marka tii qaladkii marka xanuunka uu galay, dee mid kaloo ka weyn uu gala, soo qiyaamo kaloo qarsan ma galaya marka, sooma cadda marka.
Yes, Xasan horta hore maro nadiif ah ayaa nin maradiisu nadiif tahay ayaa dadka nadaafad u tilmaama mogta. Xasan maradiisaa wasaq ku taalaa. Haddii oo uu rabo inuu hagaajiyo, 4 sanuu bannaanka ka joogay, hal sanaan arki lahayn. Casharuu ka bartay 4tii sano, wuxuu hagaaji waayo la hagaajiyey. 4 sano horuu soo maamulay. 4tan sano waxaan lahayn, waxaan arki lahayn tareenkii oo la sheegayo beenta ahay, meeluu ku qalliba ma aqaanee ee la keensaday. Kaasaa maanta aan 6 bilood dadka sugayaan ahaa. Aniga dowladnimadaan jecelahay, waxaan lahaa casharuu ka bartay, bal aan sugno 6 bilood, ninku sidii hore kuma soo noqonaye. Sidii hore amayba caana ahayd diidiyo,
Si aan xishood lahayn hadda loo yimaada leedahay.
sababtoo dhulboobku wuxuu bilowday sidii hore. Dhulboobku wuxuu bilowday last timekii bilowday, laakiin hadeer sanadkii horreeyaa oo bilowday.
Last time marka hadda waxaa leedahay bilowga la bilaabo leedahay bob. Aad u mahadsan tahay Sayid Cumar, aad waqti fiican aan ku siiyo, waa kaaga mahad celinaa saaxiib waqtigaada qaaliga.
Aad u mahadsantahay.
Saan qaabka qaybgalayaasha kala siiyo insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa ku salaamaya Axmed oo adiga iyo dadka ku dhegaysanaya.
Yuusuf, welcome saaxib. Yuusuf, kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Yuusuf, aadaan kaaga mahad celinaa weliba aad iyo aad inaad barnaamijyada aad ula socoto.
Waa ku dhowahay. Horta wuxuu yidhi musuq maasuqlow iyo ushaag muran la jeegeeye mirow meeldayaysay milfuuga le-aayaane. Hadda ninka la yidhaahdo musuq maasuqa aabihii hadduu dadka musuq maasuq inuu ka celiyo rabiyo, dee taas waa hawl kale, ma faham?
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay guud ahaan madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha kuwii la tartamayoo dhan lacagtay ku tartamayeen intay ka keeneen hala weydiiyo haddii meesha cadaaladu ka jirto, ma faham?
Waa garta.
Horta kow waxaa laga bilaabaa madaxdu waxay tartamaysaa waa inay sheegaan lacagtay, ileen tartan kastoo la galo doorasho lacag baa ku baxday. Hadda waddanka Maraykanka lacag baa ku baxayso, laakiin sanduuqu madaxweynuhu meel dhigto loogu ridaa lacag, ma faham? Marka ma annagaa ka yeelayna? Anigu Imaaraadkan lacag ka soo qaadhoo laygu doortay, musuq maasuqna dooni maayo, caqlan wa sharca. Taas taasaa le, ma faham?
Waa garta.
Maalintii dowladdii hore joogtay ninka la yidhaahdo dhulna layskuma haysan iyo cadna layskuma haysan, khaladaad way lahayd dowladdu, laakiin boob iyo baahi iyo dhul meesha ma uusan aalin, ma faham?
Mhm.
Marka dee haddii musuq maasuq lala diriraayo, 30 jir 30 milyan haystaa joogo, waxaa jooga ninka la yidhahdo Alqabyaalaa joogo, balaayiin qofaa joogo, ina Macalin Fiqiyaa joogo, Faarax Cabduqaadir baa joogo, Madaxweyne Xasan baa joogo. Musuq maasuq haddii lala diriraayo waa in ayaga waxay haystaan la ogaado,
Mhm.
ma faham?
Mhm.
Marka midna Cabdirasaaq Koba yare kilibkaa soo qaataan ku raacsanahayo, nimaan dollar la soo gelin inuu yidhaahdo 30 milyan aan haystaa 2009 anigu Xamar aan joog, ninkii 2009 yimid Xamar inuu hadda yidhaahdo 30 milyan aan haystaa 3 sano ka hor yidhaahdo, 5 sano ka 4 sano ka hor yidhaahdo, dee qofkaas asigaa isku caddeeyaba inuu tuug yahay.
Mhm. Mhm.
Lacagta waa canshuur bixinta waa in la helaa, ninka la yidhahdo wuxuu ka shaqeeya waa in la helaa. Haddii dee musuq haddii lala dirira. Marka anigu sidaydaba layga dhaadhici maayo kooxda hadda joogta musuqay la diriraysaa. Marka waxaan leeyahay ilaaheeyo waysan dhulka gudaha ay gataano, laakiin aysan badda iyo xuduudaha ilaahu aysan gadanaan taagana maalintii la doortaan yiri, ma fahan?
Mhm.
Dadkaani waxba kama tagaan, waana ma ahan waxaan anigu ku aflagaadayahayo, ma fahan?
Mhm.
Lacag xaggee laga keenaya? Dowladdii tan ka horaysay ayagoo musuq isku haysta maarag ma jirin de.
Mhm.
Qof waliba war baa loo qoray, qof waliba shaqay laheeday, shaqadaana leedahaa la yidhi, waa lala xisaabtamaa, ma fahan?
Ma jiro. Mhm.
Madaxweynuhu xisaabiyihii guud mase waxa waaye ninka la yidhaha wuxuu keenyey ninkii u ololeyahay oo tiifiyada dadka ka caayi jira, ma fahan?
Mhm. Sax.
Ninkii tiifiyada dadka ka caayi jira u keenyey. Marka midna maalin dhaweedna waa ka hadla, midna waa ka hadlaya, mid kaleetana waa raacihaya.
Mhm.
Idhegayso, ninka la yidhaahdo ninkii dhahayay ku ololayhaya Farmaajo waa Mariixaan aa guddoomiye degma. Adigu hadduu ninkaasu Farmaajo Mariixaan ku tilmaamo, anigana waa Wacayslow leeyahay, adigana waa Mursada ku leeyahay. Qabyaalada caynkaas, ma fahan?
Waa garta. Marka waxaa waaye Baashi waa dun furatay noqonaysaa markaas.
Waaba dhahayaaba ma wuxuu ninkii weliba hadduu xilow ku heli ninkaasoo kaleeto iyo dadka lamidkaa waxay ahayd in buul laga dhigo, ma fahan?
Waa gartay.
Sababtay tahay bana.
Hadda horta waxaan rabay laba su'aal waa kula kugu waa kuga cel qabaa Yuusufo, waana ku maasan tahay haddaana isoo xasuusiyo. Hadda nin la heelow holow la yidhaaha jira oo baraha bulshada inta badan hadalku rabo ku hadla. Hadda waxaan arkaa asiga laftiisa maanta la fadhaamaya. Madaxweynaha waxaa laga sheegi karaa oo shaqadiisa waxaa laga sheegi karaa, laakiin in la lafadhaamo oo lafiisa dambe iyo isirkiisa dambe wax laga sheego wax qurxoon ma aha. Qoftan waxqabadkeeda haa laba shaqo marka haa marka holoy waxaan arkaynay waa waxyaaba badan oo taraaraxaan arkaynay.
Maya, qofka lama shaksiyadda tahay waa dembi.
Dowladnimada meesha ka jirta miyaysan fahamka qabin qofka bini'aadamka hadalladiisu inuu gef yihiin oo madaxda dalka u gafay ilaan dembi weyn waa inuu qofkii asaga ahaa madaxweynihii xilku hayay, shaqadu hayay wax ka sheegay, xafiiska shaqada u hayay wax ka sheegay, ma kala garan la'yihiin mas'uuliyiinta dalka jooga?
Ha ha
Taasaan ku weydiina walaalow, ninkaanse ma yahay nin bulshada kala qaybinaayo, ummadda isku diraaya midnimadeeda?
idhegayso, idhegayso, idhegayso. Dadka mid baanu sheegaya, idhegayso, dadka mid baanu sheegaya.
Ha, muxuu yahay ninka noocaas oo bulshada kala
Kooxda hadda xilka joogta maxay ku timid? Qabyaalad ma ku timid?
Ha.
Dee dadkan way ogyihiin, dadkuna waa beelo Axmedow xaashu kasaysa.
Haye.
Ayaga idhegayso, Xasan Sheekh meel public wuxuu ka yiri Odawaayow ka soo bax, ninka Ciise Rat, ninka la yidhaahdo Farxaan Qanoolow ka soo bax, ninka la yidhaahdo Taliye Shub iyo ninka la yidhaahdo uma yeerin, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo nabad sugidda iyo kala haysta asluubta.
Marka shaqo waa asiga bilaabay, shaqada asaga uu bilaabo waa cid ku eedi maad leedahay marka.
Marka qabyaalad waa idhegayso midii dadku taasaan kala leeyahay. Arrimaha Ingiriiska oo laga baajiyey madaxweynaha mid baa reer galbeedka dabeecadooda ma taqaana, iyo ku inaad bahdilan iyo ku isticmaalaan ay kadib ku tuuraan dhaqamada Carabta ku sameeyaan moogta shacabka hore ka hor keenaan. Sideedana reer galbeedku waxay jecel yihiin ninka aan taageerada shacabka haysan, ma fahan? Way bahdilaan, waxay rabaan ay ku sameeyaan, iska daba wareejiyaan, ma fahan?
Sax.
Marka madaxweynuhu waa madaxweynaha qaranka, innagu madaxweynaha ma diidanin, madaxweynuhu waa madaxweynihii Jamhuuriyadda, laakiin casuumaad waddanka kuu soo dira ee kaala naqda waxaa waajib ah inaad safiirkiisa erid, ma faham? Ma dalkayna leeyihiin.
Sax.
Laakiin haddaan fahamsanay hoolay nin fahmi waayo inuu dembi ku jiro, ma dowladdu fahmi karaa qaladkeeda?
Ma Hooley, dhegayso hooley, dadka anaa u faahfaahaye. Xasan lacag niman dudublaha ku soo baxa, dadka anaa u beelayahay.
Haye.
Lacag Maxamed Cabdi ku soo baxay, marka ma hadli karin. Sidaadaba ninku hadduu gaajo haddii war
Marka nin wax cuna xishoo waayo, marka halkaasay baasha ka baxday. Waa garta.
lacagtii dudublow ku soo baxa, Hormuud lacagteeriya ku soo baxa lacaga ka mida, marka ma hadli kariya. Dadkuna waa beelo, ma fahamta? Xasan iyo dadka la joogaay kuma ololayn waxqabad iyo dowladdu waxay ku dhaliilanta kuma ololay, laakiin qabyaalad cad oon daah saarayna ku ololeyahay, ma fahamta? Marka waa 4 sano oo gubatay. Ninka la yidhaahdo midna dadka waa u sheegaya, waxaan leeyahay haddii wax qabahayaan haddaba waa joogaan. Horta yaa gacanta ka haya? Hadday arrimaha dibadda hagaajihayaan, arrimaha gudaha hagaajihayaan, maamulka hagaajihayaan, waxaan isdabamaraya ay joojihayaan, cidna ma gacantay ka haysaa? Waa maya, sowma?
Ma.
4 sano madaxweynuhu 5 sano dibadda jooga, ma waay aragnimaa u dhimay? 5 4 sano xilka soo haya 6 bilood. Marka walaalo, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa sidaa sidii u yaalla waa sidii u yaalle. Maamulkuna meeshuu ka qaldayan waanu naqaanaa. Midna iska ilow, ninkii ku soo saaray oo ku qarash gareeya lama hadli kartid. Af wax cuna xishooyaa le. Reer galbeedku waad ogtihiin idaacadahoodu say Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre dhibaatadii la maraayeen waa ogey, soo ma ogeyn?
Sax.
Daawo wargeys anaa kuu soo wadatinaya, ma fahan? Intaa waxay diidayeen dad wanaagsan inay Soomaali u soo baxaan. Marka way marsadeen nimankan, wayna bahdilayaan. Maxaa London laga doonaa? London maxaa yaal? Dadka jooga ah waxaa ku nool rosis marise. What's going on? Dad magaalada London Ingiriisku haystaa, wadan kale malab oo gebigeeraba Maxamed Faarax oo hal mar ku soo wareegay oo soo hordaay. Marka sababa uu isu bahdila ma jirto.
Waa garta. Marka ugu dambeyntii Maxamed Yuusuf, adoo mahadsan, maxaad ugu baaqeed musuq maasuqaasu cidda si loo
Ruuxaaniyo mama. Anigu madaxweynaha waxaan leeyahay, asiguna waa sheegiyey, waxaan leeyahay niyow 60 jir baa tahay, 60 jir oo 60 kuma laabna, adigaaba sheegay. Haddaad haysaa 3 sanaa kuu dhiman, cid kastood musuq maasuq ku xirta xir, ma fahantay? Taadana haddii aad xil ka wareegtaan kugula xisaabtami doonaa, ma fahantay? Laakiin adigu inta kaa horey hoosayso xabsi u wada dir, nin kastoo wax kusoo baxa xabsi u dir, ma fahan? Midda kale dadka waxaan leeyahay, odayaalka waaweyn iyo dadka waxaan leeyahay, war akhlaaqda hala ilaaliyo.
Alla Ciise.
Madaxweynaha shakhsiyadiisa iyo weliba kuwa la joogo Mahad Salaad ina Cabdishakuur, dadka shakhsiyadooda hala daa, ma fahan?
Alla Ciise, guulis.
Maamulka wax ka sheega iyo hogaanka, laakiin dadka shakhsiyadooda hala daa.
Bravo.
Yacni dhaqam ahaan ma wanaagsan. Ayagu waan ognahnay inay dadka shakhsiyad caayi jireen, waan ognahnay, laakiin oo madaxweynuhu waxaad ogeed inuu dhahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu haystaa naag oo aan ka furan nin haysta waayo inuu dhihi jira ogta oo dad shakhsiyad caayi jira, laakiin yaan lagu dayan.
Inaan fahamno waa.
Nin kasta hadduu uus faago, yacni uus qufo calool qufto nin kasta dalkuna hagaagi ma faham?
Lagama daba fahmo. Alla Ciise Yuusuf, guuleyso brother, waa mahadsan tahay Yuusuf, aada kaa mahadcelina saaxib.
Salaam yaa mas'uul.
Alla Ciise, maasha Allah Yuusuf, waa mahadsan tahay saaxib, waa mahadsan tahay.
Calaykum asalaam.
Halo, halo, calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala barakaatu.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow, magacaadii halkaa jirto brother?
Malii maqlaa? Maxamed waaye, Norway.
Maxamed, si toosa ugu jirtaa studio.
Malii maqlaa?
Maxamed, si toosa ugu jirta, horugal Maxamed.
Codkayga fasiix miyahay?
Codkaada fasiix waaye, si wanaagsan lagu maqlaa.
Maasha Allah, waa nii salaamaya Axmed Diidi, waan ku salaamaya adiga farsamayaqaanadaada iyo Somali TV. Allah subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad Allah naga siiyo.
Dhammaanteen.
Barnaamijka oo dad lagu ataakeynin, shakhsi lagu ataakeynin, wixii cadaalad iyo wixii Soomaali u roon iyo alla kacabsiga ka hadlayno.
Sax.
Alxamdulilah. Marka hadalka hore aan u sii galo insha Allahu tacaala, waxaa inta meeshaan fartin ugu diraya oo culus, aad u culus, oo miisaan culus ah, waa Xasan Sheekh madaxweynaha. Waxaan ugu dirayaa beedka Ilaahay waa inuu iska dhaafaa, beedka Ilaahay waa inuu ka xishoodaa, waayo isbuucii islaamka waxay leeyihiin maalin ciida jimca ay leeyihiin. Maalin jimcaha culummada markay istaagaan ama shiiqa meeshaas oo masaajidka loo yaqaano mamarka markuu istaago khudbada aqriyo, af carabi ku aqriyo, dada carabi garanaynin dadna carabiga garanayaan, kadib waa af Soomaali ugu fasiraya.
Sax. Sax.
Kadib isbuucii wixii qaluubtaada ay ruujinowday, ruujino calaa rusti waxaa la dhahaa waxa miriray in lagu dhaqo, lagu nadiifiyo, Ilaahay dadka lasoo xasuusiyo alla kacabsiga iyo tiinta xoolahooda iyo maalin dadka oo mas-uulka lagaga dhiga hantidiisa iyo waxyaabaha dhan in laga sheekeeyo Ilaahay ka cabsi adi.
Sax.
Aan kuu soo koobo, Ilaahay subxaana watacaala jala jala in laga cabsoodo ayaa dadka ul amriga door asaga ul amri waa door ha istaago inuu dadka dhaho war aniga beri waa lii qabsana oo meesha ku ooyo.
Xaqu u lahaa lahay hadduu taas sameyn lahay. Imaamkii oo mikrofoonka qaadanaa, canshuur iyo balaayo loo joogin iyo siyaasad iyo masaajid ku dhaxaaya. Marka aniga waxaan rabaa Xasan Sheekh wuxuu
Waa gartay. Iyo daday ishayaan inuu jawaabayo.
Xasan Sheekh wuxuu qaribaa waa soo qaribay sanadka hore, markii oo tii hore oo lasoo doortay wuxuu cunaay iyo wuxuu muufadoo jabsanaya iyo buskeetiga iyo macsaro isku jabsanaya waa soo cunay. Haddana masaajidka Ilaahay uu ku dhex cunayaa. Dadkii oo xildhibaano lagu sheegay ama dadka muslimka lagu sheegay laba rakac Ilaahay u tugteen maalintaas, khudbada iyo casirka duco waxa ku jirta oo maajiib Ilaahay ajiibaya hadduu qofka xalaal quud yahay oo Ilaahay ka cabsi yahay. Xasan Sheekhow, intaa khudbad istaagtid, casirka inta la dada dhinacaa ka istaagooyo oo ku inkaarooyo oo Ilaahay ka cabso, warkan yaa naga qabta dhahooyo, xaqa dadkana ma bixinoosid. Baar bulsho iyo meesha ka hooseysa, siid ka hooseysa oo toota ka hooseysa ama Buulo Eelay ama Dhagax Tuuska ama Buulo Eelay, Iskool Maxamuud Meer hoostiisa dad bushla ku nool waanu ku dhawey.
Sax.
Wax yar isku jirta isbaasiya oo aan ii dhexeeyo dadaa gaajaysan,
Hadduu soo lugayo xafiiskiisa daaqadda duu furo arki karaaba qaxootiga meesha ku jira.
dad baahana meesha hoostaada ku nool, cagadhiga hoosteeda dadaa ku nool oo qaxooti ah oo masaakiin ah oo biyo kusoo bataaxay.
Sax.
Waa ogtahay guddoomiyaha wax ka cunaa la dhuuyaa maalin kasta social media dadaa kuu fadhiya kuusoo gudbinaya, haa kuwa dadaa kuu nacmleena, ha hey kaa daba dhahayaan, laakiin yowmal aakhir Ilaahay naartay kula galayaan. Dadka kuu nacmleenayo Ilaahay xaqiisa ninkan u sheegaynino, idinkan Ilaahay subxaana wa tacaala wanii jeedaa masaakiintaas wax ku dhacoy. Warniyow, cawada hal gabar oo yar saqiir haddii cawada hooyadeed naaskeeda ka guro oo naaskeeda ka dhuuqaysa caanaheeda oo ka guro, waxay cunto hooyada ay weyso, aakhir adaa doonanta ugaada ku doonto, qof ku doonto ma lahan. Adaa buuq kicisay, dagaal kicisay, wax kasta kicisay, adaa baasha u orday naartan, kursiga naar waay, naartan gacanta adaa ku haysa. Hal maadaa markuu soo gabagabeynaa Xasan Sheekh oo masaajid inaad istaagtid, canshuurka moobeelka oo iPhone 1500 iyo baabuurka burufi iyo oo 180 laga bixinayo. Xasan Sheekh oo aniga waddanaa joognaa Yurub eh, Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu dhooro. Niyow, canshuuraan bixiyaa, waa shaqaysta, canshuuraan bixiyaa, jidaa lagu dhisaa, canshuuraa lii soo celiyaa, amaanaa ligu yeeshaa, nadaama ka jiro. Xasan Sheekh oo degada lacagaa ka qaadaa, Xasan Sheekh oo elaboorka lacagaa ka qaadaa. Warniyow, dad iga horeeya horteyda ka hadlay masaajidka inaad dhex imaadid haddane. Warniyow, xafiisaa leedahay. War aniga beedka Ilaahan ka hadlaa, siyaasaddaada kuguma haysano, nacaab kuguma qabno, aniga adiga kuma rabno. Ha qof kasta Ilaahay abuurta, adiga kuma rabno. Qofka waxaan rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaas u gargaaraya, Ilaahay wax gargaaro oo Ilaahay ku xiraya, Ilaahay xerigoos ku xiraya oo dhaha Ilaahay ka cabsada, anina awl amni yahay, madaxdiina ahay, iga xishooda. Ilaahayow, Ilaahay habeen inuu salaatuleyl u kaco oo habeenkii dhan waxaa usoo jeedaa sida wax ku dhici lahayd usoo jeedaa iyo sida oo adduunka inaa aado oo diyaarada raacatid, aa korkaada aa xiratid oo lacag aa kusoo qaadato, madaxooda aa cuntid oo guryo ku dhisid. War wallahi kansaraa kugu dhacay. Haddana masaajidkaas ka bax. Masaajidkan dambe wallahi waa ku inkaaraynaa. Beedka Ilaahay dambe dadkan ku hor fadhiya, xildhibaanada ku hor fadhiyaan oo madaxa hoos u aadinaya, Ilaahay aa loo sujuudaa inay madaxa hoos ku aadiyaan, aan korkooda ku dhees inaa istaagtid. Wadaadka khudbada taa inaad ka degtid, ka boobtid, adhaysaa canshuurta waa in la bixiyaa. Dadkan oo $200 qaato guryaha oo dhadheer dhisanayaan waa og tahay. Adiga aabu ah, adiga aabu ah.
Marka Maxamedow, adiga hadda fiiri, adiga waxaan kaa rabaa mas-uul Soomaaliyeed oo masaajid shaqadii dowladda loo igmaday ka fulina, annaga asiga ka hor maan arkin, laakiin muhiimaddu waxay tahay haddii shaqa xataa lagu fulina waxay ku wanaagsan tahay waxyaaba aan dadka Soomaaliyeed aan argoosi ama ummadda aan iska horkeenin oo aysan ummaddu dhibsanaynin in meesha laga yidhahdo. Waxaa jira in dadyaaba dadka qaarkood wax ka sheegaayo, sida mas-uuliyiinta qaarkood uu dhaliilayo, laakiin meel wax lagu dhaliilama, meel cibaado loogu talagalo.
Sax,
Aan ka gudubne waxa uu Xasan masaajidka ula soo aadayo arrimaha siyaasadda oo dowladda loogu talagala, xafiiska dowladda ilahayd in lagu fuliyo, waxa ula soo aadayo malha lagu aamino ka raadina mase wax kala uga hoos qarsan? Ma fahmi karnay.
exactly, exactly.
Bal Maxamedow, maxay kula
Taas aniga horta dani waaye. Waxaan u arkaa Xasan Sheekh markuu masaajidka oo kaco oo dhaho war aniga waxaan rabaa saan ha ku aaminaan, waa beedka Ilaaha kugu aaminaan waay. Khudboo tugtay maanta ulu amrigiya maanta khudbada ka aqriyay meesha fiiri asafaana oo ka aqriyay, laakiin dadkan hoos fadhiya oo caanayo asaa ka tuugsan.
tahay beydka Ilaah waxa madaxweynuhu beydka Ilaah ka hadlay in
Qofka intuu tuug ku dhaho tuug ku dhahaa, intaan tuug dhino tuug ku dhahaa. War aniga waxaan ka hadlaa, war Xasan Sheekh, war ummadda Nabi Maxamed, war ummadda Ilaahay haddaad tihiin Oo Ilaahay inta ka cabsoonaysa oo badan oona macnaha aniga Xasan Sheekhna dulmi maayo aniga. Walaalow, fartiinta ha laga gaarsiiyo. War Soomaali weyney, markhaatiya niga tahay. War Ilaahay oo subxaana wa tacaala waa u jeedaa arrintan aan sheegayo Xasan Sheekh Cawad in loo geersiiyo oo dhegeysto waaye. Hadda ka horna arrinta waxaan ka qayb galay, bulshadaan ka qayb galay, dood wadaagga oo habeenku qabanaan ka qayb galay. Ninka wariyaha BBC ka hadlaya, BBC ka hadlo, oo isoo tuuray inuu i weydiiyo, oo isoo tuuray. Taasna yowmul aakhiraan suguna aniga.
Su'aashaad ciil qabtay, su'aashaad ciil qabtay oo rabtay inaad weydiiso ma ii sheegi kartaa oo lagaa diiday adigoo maasa su'aalihii aad rabtay?
Su'aasha aa weydiiy waxaa waaye nin oo ka shaqeeya wasiirka wasaaradda arrimaha qofka diinta oo ka shaqeeya wuxuu weydiiyey askartaada marka aan wacdinayno aan dhehayno warnimiyo salaada tugta aan dhehayno jaada i weydiinaya uu dhahay, jaad ayaa i weydiinaya uu dhahay, jaadkan asaga u soo degaa. Marka taasaan rabay inaan ka bajawra Xasan Sheekhow, jaadkan aa sheegoosid hadda meel lagu sheega ma laha, aa dhahoosid jaadkan dembi ma aa dhahoosid. Jaadkan rabay in arrintiis aan ka hadlo, asagaa soo xirtay, asagaana soo dejiyey, daroogo waaye. Baraha bulshadana hadda waxaa lagu wareejinaya gabar yar oo maanta 15 jir, 18 jir ah oo isdurtay. Daroogadana degaday ka soo degtaa, waa la canshuuraa.
Sax.
Ganacsadaa soo degsado lama hadlo. Warnimiyo ninkaan masaajid oo istaaga arrimahaas inuu ka hadlo meeshuu ka rabi, markaasuu wuxuu ka hadlaa canshuuruu ka hadlaa. Ilaahay subxaana watacaala ka xishow. War Ilaahay beedkiisa iyo kitaabiya yaalo waa ku tukuti, Ilaahay ka xishow.
Maxamedow, meeshaad fadhiday su'aalihii la weydiiyey cadaaladda waxma laga weydiiyey? Tusaale ahaan Ikraan Tahliil oo kale uu ku ololeynayay waxba kama lagama weydiinin. Safaradan dibadda uu aado waxba lagama weydiinin. Safaradan uu ku baxo aan waxba musuqmaasuq soo lama dhihi karo, musuqmaasuq waa soo maa.
Lagama weydiin, waa sax, waa sax. Maya, aniga waxaan qaada taas ballan ku qaada. War aniga shacab ahay, dadweyne ahay, xaqaan u leeyahay inaan madaxweynaha aan maqali muuqaal uu soo galo. Maqali muuqaalkayga waa laga diiday, dad kooban ay ahaayeen. Taas anaa aqri adduun liisoo istaajinaa oo saddex mar intaan galaa liisoo tuura. Aniga xumaanana ma wadanin. Waxaan rabay inaan dhan war madaxweyne su'aal inaan weydiin leeyahay bis, su'aal inaan weydiiyo, su'aal oo munaasib ah oo Ilaahay ka cabsi inaan weydiiyo bis lee rabay, waan lii diiday. Si kasta daa isku dayo oo aan gal waayo. Wallaahi galabtii waxaan galay 3 saac habeenkii. Aniga markaas waxay noo ahayd 3 saac markay ayagu tahay, aniga waxay noo tahay 2 saac ama 2 saacaan kala horeyna. Ilaahay balankiis inta ka hor oo tahay 11 saac ka hor aan meesha xirtay, waa liga tuuray. Marka nimayow, ninkan waxaa waaye ii nacmleey waa micnaa. Haddii kale waxaa lahaa ahey masaajidada aad kulumaysanaysana ka bax, Ilaahay ka cabso, masaajidka ka dhex kulumaysanin.
Marka waxaad leedahay baaqaad wuxuu yahay Xasan Sheekhow, masaajidka ka bax, beenta masaajidka ku dhex sheegaysa, Ilaahayna ka cabso, musuqmaasuq adaa aabbihi hooyo u ah, fadlan masaajidka ka dhex bax, beentana masaajidka dhex ka dhaaf.
Hana ka kulumaysana masaajidka. Aniga waxaan kugu haystaa masaajidka baxa, intaana masaajidka bixinin habeen kasta qad kasto ama nad kasta waa soo gala ama WhatsApp kasta meel kastaan soo gala aniga. Haddaa masaajidkaas ka been abuurtid, ka baxdid meelahaad been ku sheegaartid, laakiin masaajidkaas Ilaahay ka bax.
Waxaad leedahay waay dhaqankii
War laba cunug, laba cunug fiiri, laba cunug oo bajaaj wataa fiiri, mooto bajaaj meeqa Wardhiigley waxa ku dhacday, Wardhiigley bahosha Wardhiigley laba cunug ugu dhacday.
shabaabka soo
Maalin kasta ay idaacadda taagiin mootooyinkiis waa la furtaa, wuu amri karaa, hataa waa u gadi karaa, hataa waa u gadi karaa, hataa waa u gadi karaa.
Waa oga, ilaa hadda inaan looga soo bixin.
Wuxuu hayaa hantida islaamka uu hayaa, hantida Soomaaliya uu hayaa, waa u gadi karaa.
Sax.
Dadka dhibaataysan mootooyin waa u gadi karaa. Ma rabo, ma rabo, ma rabo. War haddaa dhan masaajidka Ilaahay nooga baxniyo meelahaas been ku sheeg.
Adiga talada waxay tahay waa fiiri Xasan raa waa maasan tahay walaalow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bar bulsho aan sheegaysa hadda qaxootiga ku nool Villa Soomaaliya wuxuu u soo lugeynaa 150 tallaabo waay. Madaxweynuhu inuu xaaladooda arko uu fiiriyo, ilaa shalay wuu isku soo sawiro, wuxuu tegaya Baydhabo isku soo sawiro. Marka inuu intaas sameeyo xataa manoo kari waaye, adduunyada ha caawise, bal isku soo sawiro xataa.
Walaalo, walaalow, ninkaa ma karaya, nin Ilaahay wato waa oo meel xun u socdo. Walaalow, qofka Ilaahay meel xun u wato waa loo sita dheereeyaa, waa loo sita dheereeya. Indhihiisa gaajo ka muuqato, waxuu maanta haystana hantida Soomaaliya ku fadhiyaa. Ninkan waxa ay sheegaysta uma socdo. Aniga waxaan ka rabaa nin yahow hore u sii soco. Waxaa arta qub Ilaahay kula xisaabtan labadaa garba malaag saar. Beedka Ilaahay ka bax bis ani. War beedka Ilaahay ka bax. Masaakiinta oo baar bulsha jooga waa u jeedaa. Ilmahan oo mootada ugu dhacday, bajaajka ugu dhacday degmada, awood waxay u leedahay inay soo qaataan, inay wiish soo qaataan, laga bixi karaa, hataa loo gadi karaa.
Laakiin fiiri, laakiin dowladdu fiiri, waddanku Maxamed ra'iisul wasaaru qabaa, wasiiru qabaa, baraha bulshadan ka aran qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waa ka xumaaday.
Ma rabo, ma rabo.
Qof xataa mas'uul oo iska xil saar arrintaas oo muujiya, ilaan waa shaqo oo dan guuda muujiya malgara waay walaalo. Dadkan dadku maxay noqdeen? Dadku ma dadka joogahay madaxweynaha la shaqeeya ama xukuumadda ka mid ma dad dhegalaha ah dhammaantood, ma dad qalbiga la ah, ma dad maskaxda la ah, mise dad waxba arkin oo adduunyada nala joogin waay?
Maya, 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 maya. Waa waabiyey nimankaa waxay cuni jireen, waa waabiyey. Wuxuu dhahay tuugada asaana markay cabsoodaan asaa dhinac kale ka baxay soo qaadanaya lacagta. Macnaha dadka waxay la cuni jireen, wuxuu dhahay Hadda kabacdi waa inaa xeraalaaliya xeraalaaliya. War Ilaahay maa ka cabsato. Hal midaan kusoo gabagabeyna, Axmedow. Waa runtaada niyahow, xildhibaan, wasiir, allahuma mustacaan, qof kasta oo dowladda u shaqeeya, Xasan Sheekh intoo masaajidka isku dhex jirta aad fadhiisanaysiin, kan baarlamaanka oo ah madow laa diin wuu yaqaanaa oo hortiis ku dhaha tuug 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 ku dhahoyo, oo beedka Ilaahay maalin kasta canshuur iyo balaayo iyo siyaasad iyo qof oo kale oo siyaasad ku haysta oo meesha masaajidka sheegaya aad dhegaysanaysiin. Maalintii mala qor waa na soo istaajinaan. Sidaad u foorartiin saasaa u foorarsanaysiin. Ilaahay subxaana jala jalaa waay nimiyahow kaca. Ninka markuu wax sheegayo makaa yeeleeno dhaha.
Ah, ku
Amiir mu'miniin Cumar bin Khadaab baa la dhahay, kaama yeeleeno yaa umar mu'miniin, kaama yeeleeno la dhahay.
Hay, aad iyo aad umaadsan saaxib, guuliso, umaadsantahay. Halo, salaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada saaxib iyo halkaad joogto adigoo maadsan.
Axmed waa Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Biixi, South Africa. Aad iyo aad baan kugu salaamay adiga iyo Soomaali weynta dhammaantiinba. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hore u gal saaxib barnaamijka marka, insha Allah gabagabana ku dhownahay, qofta ugu dambeysaan kaa dhignay insha Allah, laba daqiiq uga faa'iideyso.
Maasha Allah, maasha Allah. Axmedow, horta waxa weeyaan ruuxa bini aadamka ah meel oo uu jago uu qabto horta oo madaxweyne, madax meel la taabto oo ka sarreysa ma jirto. Madaxweyne ruux hadduu gaadho, macnaha waa meeshii ugu dambeysay oo ma garanaysaa ay ruux bini aadam uu haweysto, meesha ugu dambeysay weeye, ma garan.
Sax, mustawihii ugu sarreeyey.
Haa, meeshii ugu dambeysay weeyaan. Marka annagoo nabcayn Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynahanagii uu yahay, haddana wax aanan ka mudnayn ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay ayuu nagu tilmaamay, oo ah dad aan waxba garanaynin, oon aqli lahayn, oon cilmi lahayn, oon waxba garanaynin ayuu naga soo qaaday. Marka uu leeyahay lacagihii dad baa qaatay oo ma garanaysaaye guryadaa dheer ku dhistay oo dadkiina canshuurtii lacagihii waa laga qaadayaa, guryo dhaadheer baa lagu dhistay, marka uu leeyahay macnaha isagii oo madaxweynihii ah, isaguna uuna war isku haynin waxa uu samaynayo iyo ma garanaysaye waxa uu ku jiro uuna war isku hayn, horta dhibkeeday leedahay, annagu nacaynayaa, ma garan.
Waa garta.
Madaxweyne dhan weeyaan oo ummadda waxa weeyaan madaxweyne unbaa ninka qabsado unbaa ninka madaxweyne noqdee ummad hogaamiye unba hogaamiye unbaa wax ka bedelo ummadda. Ummaddu hadday baaba ahayd, madaxweyne ninka qabsada unbaa ama kor u qaada ama baabi'i kusii eegta, ma garat.
Sax.
Marka waddamadan uu dalxiiska u tegayo rag baa dhistay oo ka shaqeeyey oo daaraha cadcad ee qurquruxda badan ee Imaaraadka iyo waddamadan uu ku wareegayo rag baa dhistay, ma garatay, oo waddankan waddan ka liita ayuu ahaa waddankaasi, rag baa ma garanaysaayay ayaa dhistay oo uu ku dalxiisaya guryahoodii. Waxa uu ku dalxiisayay uu ku mariyana waa dadkan masaakiintu hortooda uu ku leeyahay tuugo ayaa lacagtii qaatay oo daarey ku dhisteen, saasay ku sameeyeen. Isaga laftiisu inuu hoos iskugu noqdo wey.
Allah Ciise Cabdullah, waa waqtigaan ugu dhamaaday, waa kaga mahadcelinaa barnaamijka, halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantahay, guulaysto saaxiib, aadan kaaga mahadcelinaa walo waqtigaan ugu dhacay.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Salaamu calaykum.
Halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn. Waana Axmed idaacaddaas ismarkaas idiin soo gudbiyey, idiin soo diyaariyey, anoo dhahay habeenka idin wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Inay dantood gartaan.